Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kastoo joogtaan mid ka mid ah casharadii aan soo gudbin jiray ee ku saabsanaa writing thesis proposal, sida loo qoraayo thesis proposalka. Qaybtan waxaa uga hadli doonaa haddii la yiraahdo research problem statement. Maxay tahay, maxaa laga wadaa, characteristic ay leedahay iyo tusaalooyin aan idin siin doonaa kooban. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo maadaama muxuu ahaa YouTubeska inay dheer yihiin aysan muhiim ahayn. Marka waan soo koobi doonaa haddii la yiraahdo. Marka ugu horeysa, inta aanan problem statement ka hadlin, waxaan rabaa horta inaan waxyar dul maro, maadaama ardayda qaarkood xoogaa yar ay fahanka oo research problem muxuu yahay warar kaga jiro. Research problem marka la leeyahay ma aha muxuu ahaa problem ereyga si u muuqdo literally inuu problem uu jiro oo problemka oo aan naqaano caadi erey ahaan u naqaano inuusan ahayn, laakiin waxa waaye maxay ahayd waa xaalad jirta oo u baahan xal. Meesha inaad ka fiirisid waa xaalad baa jirta economical, social, markastaan sheega ama social ha ahaato ama economic ha ahaato ama political ha ahaato, xaalad baa jirta oo xal u baahan oo ardada inay xaliyaan looga baahan yahay ama qof researcher inuu xaliyo looga baahan yahay. Marka dee problem waxaa lagu xaliyaa waa in inuu problem la arko, la baaro, marka xalkii meeshaas uu ka soo baxo. Marka si kooban, research problem waxa waaye xaalad jirta oo xal u baahan ama in la address gareeyo u baahan. Laakiin mid maskaxda aan ku hayno, xaaladaas jirta waa in xalkeedu possible uu yahay, xal oo solutionkeeda ama xalkeeda waa xal macquul inuu yahay. Maxaan ula jeedaa? Tusaale ahaan, kaba soo qaad arday caafimaadka dhigta, wuxuu rabaa marka inuu baara maxay ahayd mathalan uu research baan ka dhiganaya hadduu dhaho maxay ahayd dadka sida ay abadiin u noolaan lahaayeen. Maxaa dhacay? Dhimashada problem ah. Marka xaalad jirta waaye, dadka dhan way dhimanayaan, qof kasta for sure. Marka researchkayga waxaan ka dhiganayaa maxay ahayd dadka si u noolaan lahaayeen maxay ahayd forever. And then it means that you see adiga waxaa aragta dadka inay dhimanayaan. Haddaa aragto problem u arag as a researcher, it's okay, fine, no problem, laakiin xal uma hayn kartid, adiga xal uma haysid. Marka it's just a waste of time and resource waaye. Marka waxaan ka wada tusaale soo qaatay, solutionka waa inuu solution feasible leeyahay oo loo jeedo ardaynimadaada, capacityga aada, waqtiga aa haysatid, resourcega aa haysatid, waa inuu uusan ahayn wax iska wax oo aan tabartaada ahayn loo jeedin. Marka waa wax tabartaada ah oo ka bixi karto time frameka budgetka loo haayo ama 6da bilood haysato wax aad ku koobi kartid. Marka waa inuu leeyahay possible solutions, time frameka laftirkiisa inuu possible solution u yahay. Haddii wixii aan ku tusaale aan ku sheego adoo ka tusaale qaadanaya. Haddaan marka tusaale ka mid ah tusaalayaasha oo research problemska caadiga ah aan kusoo qaato, iska fudud, wax weyn inaad ku fikirta muhiim ma aha. Indhaha inaad raacdo markaa magaalada dhex marda arday tahay. Mathalan, mar aan dhex maraayay Muqdisho, mid ka mid ah bangiyada ugu caansanaa, waxaan ku arkay maxay ahayd cash depositka in safaf dheer loo galaayo. Then the cash deposit system of ABC Bank waxa waaye bottleneck in the cash flow system. Habka lacagta badan kusoo aruurto ama daarta customer service waa dhihi kartaa xataa waa bottleneck uu ku yahay. Waxa waaye maxay ahayd oo caqabad waaye micnaha oo dhaladaas weyn ee wax kusoo aruurayaan ama dhuuntii wax ka soo galayaan hadday yar tahay, dhaladaas weyninka badan ee systemkaas fiican wax fiican ma soo galayaan, ama systemka wax ku jiro haddii ay wax ka baxayaan afkina ay yar tahay, wax micnaha ma sameynayso. Waxay ka dhigan tahay adoo maxay ahayd oo internetka waxa ka qaadatid ay maxay ahayd ama qalabka haysid uu qalab aad aad uu u fiican yahay, speed badan uu yahay, laakiin fiilooyinka xaafada aa geenaysa ay fiilooyin yar yihiin. Marka fiilooyinka bottleneck uga adiga. Marka servicekaaga hadduu ama bankiga hadduu magac weyn leeyahay, laakiin serviceka uu bixinayana uu yani servicekii uu saas u adag yahay, uu dhib badan yahay, marka meeshaasaa bottleneck kaaga jira adiga. Tusaale ahaan, simply waa problem jiro, qaab qoraalkiisana uu fudud yahay, capacitygana aad ka bixi kartid, daatana u helaysid, waqtigaana uu kooban yahay. Marka meeshan waxaan inaan kugu sheega research problem muxuu yahay. Research problem waa xaalad jirta oo u baahan xal, laakiin xalku waa inuu yahay wax maxay ahayd possible ah oo la qaban karo, laga fiirinayo waqtiga iyo resourcega aa haysatid. Tusaalahana waa usoo qaadan kartaa, kuwo kaloo tiro badan oo idinka aad qortaana way jiraan. Marka this is waxa aan raba inaan kugu soo koobo maxay ahayd research problem intaan u gelin problem statement. Problem statement marka maxaa waaye? Problem statement waxaa waaye, hadda waxaan ku research problem aan ku sheegay aniga oo ah cash flow system, in maxay ahayd safafka dharka loo galaayo, queuing in the cash flow, maxay ahayd in front of the counterska.
Waxaa ula jeedaa, maxay ahayd, lacagaha meesha lagu qabto saf dheer loo galaayo, maxay ahayd, bottleneck ama problem jiro ku ah cash flow systemka bangiga mathalan. Problemkaas marka saa u sharxi lahayd oo si academic ah u qori lahayd si kooban, waxaa la dhahaa marka problem statement, research problem statement. Problem marka aragtid statement, hal statement kusoo qoray. Statement is just waxa waaye one sentence waaye ama hal ilaa laba paragraph lagu bayaaniyey. Marka wixii aan ku sheegay haddeer soo koobidoodii oo academically ah oo ku qoraysa proposalkaaga waxaa la dhahaa research problem statement. Waana sida meesha ku qoranba micnaha waxaa qeexaysaa problem ama xaalad jirta oo u baahan xal. Haddaan tusaale kusoo siiyey, xalkan waa inuu xal feasible yahay, laakiin mid maskaxdaada ku hay, research problem statementiga ha fududaysanin, waa focal point waaye of any research, waa meesha oo ugu muhiimsan ee laga fiirinayo dadka oo qiimeeya. Waxaa laga yaabaa inay hordhaca ay wax badan inta ka boodaan ay problem statement ay tagaan waqtiga ku yar dartiis. Meeshaas rabaa inay wax kasta ka fahmaan, inay questions ka fahmaan, inay objectives ka fahmaan, wax aad rabto inay meesha ay rabaan halkaas sentence rabaa inay ka fahmaan waqtiga ku adag dartiis. Reality waa saas. Meesha marka haddii ay noqoto meel aan adiga rabtiga ku cadeen, then waxaa laga yaabaa inaysan waqti badan sii akhrin nimanka oo supervisorada ah waqtiga ku yar dartood. Waxaa laga yaabaa in adigu aragtid kibir isla weyni iyo, laakiin waqtiga aad kugu yar iyo maskaxdooda oo kortay oo quality ay raadinayaan oo xad dhaaf noqday yaa keenaysa in muxuu ahaa ay wax badan fifiirinin. Marka adigaa lagaa rabaa marka inaad rafato, waqtiga aad rafanaysa waa adiga. Take it easy. Marka adiga waxaaga iska hagaaji. Maxaa rabka aad ku hagaajinaysaa? Marka waxaa inaad maskaxda ku haysid waxa waa research problemka aad soo aragtay laftirkiisa, waa in maxay ahayd statementiga horta uu ka dareemo qofkan, in laga arka waa laga dhadhamiyo inay horta problemkaaga. Kow, waxaa laftirkeeda loo baahan yahay, maxay ahayd, statementiga laftirkiisa waa inay sheegtaa war waxaan maxay muhiim u yahay, muxuu muhiim u yahay. Waa inaa statement ku sheegtid hal sentence ama hal paragraph, laba paragraph ah ku bayaanisid. Waa ina intaasba laga fahmaaba maxay ahayd problemkana laga fahmaa, waxaan aad sheegaysna maxay muhiim u yihiin waa in laga fahmaa, objectiveska, research questionska, methodka aad raacaysid iyo scopeka, baaxadda uu leeyahay scopeka. Marka la sharxi doonaa waxa laga wado wax ballaaran maaha, waxa aad daraasaynaysid waa oo laga reebay inta kale, waa ina meesha laga fahmo waaye, waa ina laga fahmo. Marka wixii dhan waa inay ku kooban yihiin, waa lagu dhan yahay meesha ay dhahaan dadka qaarkiis culimada, meesha waxaan waa lagu dhan yahay. Afar, ogow, a good problem statement is just one sentence waaye. Warkaba intaas ku dhan yahay, hal sentence waaye. Waa lagu ballaarin karaa, waa lagu bayaanin karaa hal ilaa laba paragraph. Marka inahan iska fiiri, pointooyinkan iska fiiri research problem statement markaa qoraysid. Tusaale waa inaan ku siiyo oo laba tusaale kuu soo gabagabay. Tusaale u horeeya fiiris uu qoran yahay problem dad aan ku sheegayay baa maxay ahayd aan waxaan ka mathalan waxaan ka sameeyey research problem statement. Within the current cash deposit system of ABC Bank is, in other words, queuing in front of the cash deposit counters represents a significant financial burden of ABC Bank. Safafka dhaadheer ee loo galo, maxay ahayd, meelaha lacagta lagu qabto bangigaas baa waxay ku tahay, maxay ahayd, culeys financial bangiga ku ah. This cash deposit systemkii oo soo sheegtay oo problem ka jiray, bottleneck ahaa, baa hal statement ku sheegtay. Problem state, this is a statement of the problem. Waxaa rabtaa inaad cadda bayaaniso marka adiga ya oo this way aa u bayaaniso. Mathalan waqti waa qaadan kartaa, waa akhrin kartaa, laakiin halkan waxaan ku koobay aniga why it's important, muxuu muhiim u yahay, iyo research aad samaynayso noociisu yahay inuu uu evaluative system research uu yahay iyo wuxuu yahayba inuu markaa akhrisid wuu ka fahmi karaa qofka markaa oo sameynaya, maxaa la dhahaa, sheeka baalkaaga, researchkaaga, maxaa la dhahaa, supervisor ku ah ama qiimeynaya ama hay'ad waxay tahay. Marka meeshaan meel wax laga bilaabi karo waaye. Marka celcelis ahaan meeshaas waxaa ku dhuma safkaas dheer ee la galaya, waxaa ku dhumo 10 daqiiqo per transaction kasta. 10 daqiiqo qofka laga yaaba inuu tagnaada laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa meesha arta waxaa ka ratib maayo in mar kasta 5 saacadood oo qofka uu shaqayn lahaa ay ku dhunto meesha, 5 saacadood extra inay kasoo baxda meesha laga yaabaa bangiga dhan markii la fiiriyo branchesyadiisa soo koobo.
Tana markaas lacag ahaan markii loo dhigo waxay noqonaysaa $400 per day inay bangiga ka dhumayso. Xagee ku dhumaysaa? Dad badan haddii la saacidi lahaa, lacag badan la dhigi lahaa. Marka dadka dadka qaar inay iska laabtaan laga inuu fiiri iska laabtaan laga yaabaa, haddana another system ama bangi kale uu aadaa laga yaabaa. Haddii per year loo bedelana lacag badan noqonaysaa. Marka $14,400 bay noqonaysaa. Marka waa data maxay ahayd oo just khiyaali ah ani aan sameeyey, laakiin adiga aad ka dhigan kartid thesis ama tusaale fiican aad ka dhigi kartid aan ka wadaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa u sheegtay qofkan adiga marka aimska aad leedahay inaad rabtid inaad evaluate gelisid habka ugu fiican ee digital cash deposit system bangiga uu u sameyn lahaa. Marka evaluative research sameynaysaa adiga, muxuu ahaa aimkaaga? Waxaa waaye maxay ahayd inaad evaluate gelisid habab badanaa jiro oo digital looga dhiga. Hababkaas research questionska meesha waa laga fahmi karaa, hadhow aad samayn kartid adiga si simple ayaa looga fahmi karaa. Markuu intaa akhriyo research question ku xiga, hadduu uu ku xirnaan waayo maxay ahayd simple, hadduu si toos ugu xirnaan waayo research problem statementiga, then markaas waxaaga ma fahmin waa adiga. Marka intaan oo kooban oo research problem statementigaas halkaas sadar ah iyo paragraphkan, it is waa waxa research problem statementiga waa intaan. It's just kan ugu weyn hal page ma ka badno. Tusaalaha labaad aan ku siiyo, waxaa jirta waa run uu noqon karaa, khiyaalan uu noqon karaa, laakiin aniga tusaalaan ka wadaa. Waxaa jira high social costs oo la xiriira maxay ahayd road transport. Wadooyinka shilal badanaa ka dhaco, hawada wax lagu sii daayaa gas, muxuu ahaa. Marka social cost badanaa jira oo road transportiga oo baabuurta wadooyinka isticmaasha ay keento. Waxaa jira strong interest. Markaan dadki waa lasoo karaya, public and private way garaabsadeen in ay dhib jirto arrintan ay tahay. Marka waxay rabaan markaan inay maxay ahayd truckyada ama baabuurka xamuulka inay wadooyin gooniya ay maraan baa interestigaas soo batay. Haddeer wadooyin gooniya loo sameeyo waa laisla gartay. Mathalan waxaa laga yaabaa marka inuu research problemkaaga uu ahaa maxay ahayd social costs associated in road transport, car accidents inuu ahaa, somehow inuu uu social costs, inuu cost effective analysis of social costs associated with the road transport in Mogadishu inuu ahaa kasoo qaad mathalan. Marka this is the problem statementiga oo aad rabto inaad hal sadar ku koobtid qof markuu akhrinayo. This is the problem statement. Waxaa ku bayaanin kartaa marka habkan: Ministry of wasaaradda maxay ahayd oo kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure-ka, wasaaradda maxay ahayd caafimaadka, Municipality of Mogadishu, dowladda hoose, booliiska. Datadeeda markaa la fiiriyey waxay sheegayaan 12,000 road accident inay dhacaan real Mogadishu. Really it is just exaggerating, waa reality ma aha. Tusaale le usoo qaata aniga, reality ma aha, this not the real ma aha. So inaan dhaha waajib waa inaan saas dhaho, laakiin tusaale number ka soo qaata, tusaale inay saas yahay mathalan. This should not be in Mogadishu, across the country haddaa rabtid dheh, laakiin tusaale aan usoo qaatay waaye oo meelaha qaarkood ay ka jiraan mathalan. Marka 45% oo traffic accidentkaas dhacay waa traffic accidentka guud ee waddan ka dhaco, 45% buu ka yahay trucka inta ay sameeyaan, laakiin waa data oo 2007-dii ilaa 2017-kii la sameynayay mathalan. Sidaa daraaddeed marka waxaa rabtaa adiga inaa maxay ahayd aad explore ku sameysid oo exploratory research aad sameysid hababka ugu wanaagsan ee trucka ama baabuurta xamuulka qaado waddo gooni ah ama saacad gooni ah maxay ahayd loogu assign gareyn lahaa ama loo dhihi lahaa waddadaasaad isticmaalaysiin si loo yareeyo maxay ahayd dhibaatada bulshada ee la xiriirto maxay ahayd shilalka uu galo maxay ahayd baabuurta waaweyn ay galaan. This is simply tusaale waaye aan ku siiyey oo adiga markii aad hadhow aad thesiskaaga ciwaanka titleka aad soo sheegaya hadda kahor aad samaysato, sifooyinka laga helayo aad soo qoratid, marka aad research problem statement aa imaatid adiga kaa wadatid baa ku dabaqi kartaa, nambarada waa iska bedeli kartaa, habka artaa samaysan kartaa, asagoo u egna waad samayn kartaa. You can do a duplicate, asagoo u egna waad samayn kartaa, laakiin datada waa ina data sax ah oo ka imaato muxuu ahaa ii sheeg meelaha oo munaasabka ah ee datada aad kasoo ururinaysid ee saxda ah, sida kuwa aan meesha ku sheegay. Laakiin datadan is just data waxaa waaye oo simply tusaale ahaan number le aan ugu qoray waa meesha aniga. Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin waa dhegeysigiina. Waxaan rajeynayaa inuu ku anfacay at least.
Ugu yaraan inuu ku anfacaan rajaynaya. Marka cashirka ugu xiga waxaan isku ku talagali doonaa inaan research objective, research questions hal mar isku qabto. Aada u mahadsantihiin saaxiibada ardada ah. Haddii aad aragtay inuu ku anfacayo, saaxiibada waad gaarsiin kartaa. Aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat.